Acdaa'u lislaam, dadka islaamka lacolka, inay dhinac walba iskaga kiin iman doonaan ayaa dhow. Markaasee saxaabadu tiradayada ma tiradayada ayaa yar? Markaa buu nabigu uhi maya, may, may buu nabigu yihi, waad badan tihiin, laakiin badnidiinna inii sheegi buu nabigu yidhi, xumbo ayaad tihiin buu yihi, xumbo daad xoor, xun baa tihiin buu nabigu yidhi. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahn buu nabigu yidhi. Wahan wax la yidhaha baa qalbigiina Ilaahay ku tuuri doonaa oo Ilaahay laabtiina ku gani doonaa. Nacam. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, cadowgiinna laabtoodana waxaa laga siibi doonaa buu nabigu yidhi, haybaddii ay niga haybaysanaayeen jiri maysa buu nabigu yidhi. Maanta muslimka maa laga haybaystaa? War maa laga baqaa? Lagama baqa dee. Waa lagu taliya, waa loo taliyaa muslimiinta maanta. Laabtiinana wuxuu Ilaahay ku tuuri doonaa wahn. Saxaabadu waxay yidhaha wahnigu waa maxay, noo sheeg, wahnigu muxuu yahay, bal noo macnee. Wuxuu yidhi nolosha ayaad jeclaani doontaan, dhimashadana waad ka ri doontaan buu rasuulku yidhi. Tiradiinnu way badan tahay maalintaas, daadxoor baad la mid tihiin, daadxoor, xumbo, waxaad macna leedihiin ma jiro weeyaan, qiimo ma lihidin. Xadiiskaasi waaqican maanta waxaad mooddaa inuu ka hadlaayo cadad yaroo kooban oo muslimiin ah oo dareen leh ayaa maanta gaaloo dhan dhinac walba ay kala dagaalamaysaa, muslimiintii kalena way daawanayaan maanta. Maantadanu dib dagaalka u bilaabay sidaan arkaayo meelaha lagu soo qorayay, maantadan oo keliya baa la sheegayey 70 qof oo muslimiina lagu laayo, abriyaa, waxba galabsan, cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin narju llaha caza wajalla, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay daa'ifadaasi noqon doonto daa'ifa mansuura biidni illaahi tacaala, in kuwa loo gargaaraayo ee gargaarka Ilaahay heli doona inay noqoni doonaan baan rajaynaya. Innaka itaalkeenna waa duco. Dadka muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu laynaayo wax kale looma laynaya maanta, ficiltamkaa diinta islaamka u ficiltamayaan ay maaragtaane mashaacirta islaamiga ay u damqanayaan ayaa maanta lagu gumaado lagu laynayaa. Muslimiintii kalena way daawanayaan, saasay u daawanayaan, TV bay ka daawanayaan iyo mobile. Maxaad u daawan? Maad ka murugootida un. Muslim la dilayo oo la laynayo, 7000 oo qof baa ilaa imika laleeyahay soo qoraan ixsaayaadku taxta arukaam, aqaladii la dumiyey 5000 ee aqal ahayd ayaa 7000 oo qof ilaa imika laga soo saar layahay meydkoogii. Laakiin yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan, insha Allah dhahada. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayaddii qur-aanka, wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama miladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan, dhaqanka yaga lacag ku qaata, haddaad lacag ku qaadan weydaan qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan? Marka hore dhaqanka yaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte. Kal hore Jarmalka anigoo jooga, magaalo ay yidhahdeen Mainz ayaa magaalada marka buuq baa ka socday, mudaaharaad. Waxay yidhahdeen Dhallinyartii baan ku yidhi, war buuqan waxaan aguugaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi waxay la aguugayaan ay ku mudaaharaadayaan ay leeyihiin dharku waa bidce, dharka ha la daadiyo, qaawanaan ha lagu socdo. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawin ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Dhaqankaa bayna leeyihiin lacag ku qaata, lacag. Marka hore waa lacag baa lagugu gelinaya dhaqankan. Hay-aduhu waa maxay? Doorasho qabta markayna yidhaahdaan, doorashada lacagaha yakaa ku bixiya. Doorashadu waa maxay? Waa halkay ka bilaabata dimuqraadiyadda xayawaaniyaddu, bidaayadeeda weeyaan. Haddaad dhaqankaa lacag ku qaadan weydaan ood fahamtaan inuu dhaqankani wax qalada uu xagga dambe ku watana, qori baad ku qaadanaysaan bayna leeyihiin. Waxaa dagaala waddannada islaamka ka dhex socda oo dhan min waraa'i waraa yakaa dabka shidaayo ummadda qoriga iskugu dhiibaya. Muslimkiina waa bilaa caqli, caqli male, isagana u fooraraa. Mimori maran baa taho, wixii lagugu shubto unbaa kaa dhex qayli adigana. War maxaad adigu caqli u yeelan weydood odhan weyday, war anagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan haysannaa oo Nebi Maxamed baan aaminsannahay. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwan maaha maanta jooga, waxau Ilaahay nooga warramayaa min ladun Nuux calayhi salaam ilaa jooggadeenna gaalada, mabda'a gaalada ay wadaan ayaa Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay nicmadiisii jiritaankiisa inkiray, maxay yidhaahdeen? Ergadii Alla soo diray bay ku yidhaahdeen, lanukhrijannakum min ardina, dhulka waa niga saaraynaayo waa niga saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan. Waxaan haysanaad nala haysanaysaan, waxaan arkaynaad nala arkaysaan, waxaan samaynaad nala samaynaysaan, waxaan caabudnaad nala caabudaysaan, saan u soconaan u soconaynaa, dharkaan xidhanaad nala xidhanaysaan, haddii kale dhulka waa niga saaraynaa.
Marka maadaama oo nahay insaan, mar walba waxaan u baahan nahay in lana xasuusiyo. Lidalika Ilaahay caza wajalla markuu ka warramayay Qur'aanka ayaa la yidhi huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aanku ma ahayn ilaa hadduu yahayna baa Ilaahay waa dikrun lilcaalamiin, caalamiinta ayuu yahay, maaragtaana xasuus ayuu caalamiinta u yahay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uu sheegayna waa kii ku lahaa fadakir inamaa anta mudakir baa nabiga lagu yihi, xasuusi oo ogaani, ma tihid adigu wax kale ilaa waxaa tahay keliya mid ballantii aniga layla galay bini aadamka xasuusinaya unbaa tahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir baa Ilaahay. Qur'aankan waa fudaydinada Ilaahayga si dadku ay ugu waantoobaan wax ugu qaataane, mid wax ku qaadanaya Qur-aanka ma tihin baa Ilaahay leeyahay. Ma tahay qof Qur-aanka wax ku qaadanaya? Qur-aanku wax u taraya. Qur-aanku waa bayaan, waa mawcidadii Rabbulcaalamiinku uu bashariyadda adduunyada ku nool lagu jeediyo weeyaan. Hada bayaanu linnaas, hada balaagu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahu waaxid waliyadakara ulu lalbaab. Kalaa inahu tadkira faman shaaa dakara wamaa yadkuruuna ila an yashaaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Qur'aanku marka waa bayaanka Ilaahay casa wajalla. Waa meesha culimmadu ay yidhaahdaan haddaad adigu aad doonto Ilaahay inaad la hadashana, salaada gal oo salaada tuko, oo qofku markuu salaada tukanaya Rabbigiibuu la munaajoonaya. Haddaad adigu aad doonto Rabbulciza inuu kula hadlana, Qur-aanka Ilaahay aqriso, Qur-aanka oo kala fur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha ba Ilahay. Qur-aanka may fiiriyaana ba Ilahay, mise qulubtooda ayaa xidhan baa Ilahay. Qur-aanku waa mawcidadii Ilaahay jala wacalaa uu bashariyada adduunyada ku nool, kuwii ku noolaa iyo kuwa hadda ku nool iyo kuwa ku noolaan doona, waa kalaamkii Ilaahay uu kula hadlay weeyaan. Uleeyahay bayaankan waa bayaanka Ilaahay, dhegeysta. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa markuu gaarsiinaya mushrikiinta, xujada uu Nebi Maxamed uu watay, mucjizaadka Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd Qur-aanka ayaa ahayd.
Qur-aankaasuu nabigu ku akrinaya dadka dushooda. Markaasay Qurayshtu, maadaama nabigu Qur-aan akrinayo, Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla, kalaamka Ilaahayna daatada Ilaahay buu ka soo baxay. Maadaama nabigu Qur-aan uu akrinayo oo mawcidadiisu ay tahay Qur-aan u badan tahay, mar alle markay Qurayshtu ay nabiga arkaan calayhi salaatu wasalaam isagoo meesha soo socdo agtooda maraya, waxay odhan jireen, waa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Fusilat: wa qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi lacallakum taglibuun. Markuu nabigu agtooda u yimaado ayay odhan jireen, waa kan Maxamed agteena yimidee, ma soo dhawaadeen, ku gooha bay odhan jireen. Markaas hadalka uu lagu akrinayo Qur-aanka uu akrinayo nebigu dadka uu bedelaya. Qofka mar keliya kalaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqla, qalbigiisa Ilaahay buu qallibaya. Qofka Nebi Maxamed uu la fadhiisto, nebigu diin kala hadlo, qalbigiisa qofka markaa uu rogmanaya. Markaa bay yidhahdeen, Maxamed waa saaxiba, qofka la fadhiista u bedelaaye, waa kan ina soo agmare, goohaha hadalka kor u qaada bay yidhahdeen, oo maaragtana ku gooha si hadalkiisa aan u maqlin oo hadalkiisa aan qariib uga noqon. Marka Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla, waana dikri waay, waa xasuusin. Nabiyaduna calayhim salaam dadkay xasuusinayeen ballankay dadku Ilaahay la soo galeen.
Marka adduunkan markaan imanay, waxaa isheennu ay qabanaysaa markaa ina saameeye maanta mushaahadaat, caalam almushaahadaat. Waxay isheennu qabanayso lacagta iyo ashyaada, almaal walashyaa. Maal waa xoolaha iyo ashyaadu waa materiyaalka weeyaan, maadadan ina hor taalla, aqalada iyo baabuurta iyo bildhinada iyo dharka iyo alaabahan dadka bani aadamku ay ziinada u samaysteen iyo waxaasoo dhan waa ashyaa. Beertaada iyo xoolahaaga iyo tijaaradaada iyo ubadkaaga iyo tacliintaada iyo meheradaada iyo waxaasoo dhan waa ashyaa. Ashyaana waa macnaheegu waa maxay? Waa waxa bini aadamka bannaanka ka yaale gudihiisa aanan ku jirin baa ashyaa la yidhaahdaa. Bannaankay naga yaalaan waxaasoo dhan. Marka mushaahadaadkaasaa markaa bini aadamka saamaynaya. Qur'aanku marka inta badan wuxuu ka warramayaa, uu leeyahay, war waxaan aad arkaysaan waa mushaahadaat. Adduunyad arkaysaa, adduunyadii waad arkaysaa, laakiin aakhiradii ma arkaysid. Makhluuqa waad arkaysaa, laakiin khaaliqa ma arkaysid. Tijaaradaada manfacadeeda waad arkaysaa, laakiin subxaan Allah markaad tidhahdo thawaabka laga helaya ma arkaysid. Waxbaa inoo muuqda maanta isheennu ay qabanaysaa. Waxaabay nebiyadu lahaayeen, ha rumaynina bani aadano, waxan waa beenbeen, ubadkaagani waa beenbeen, dhaqaalahaad haysata waa beenbeen, aqaladaad dhisateen waa beenbeen, beerahanaad samaysateen waa been, waddooyinkan quruxda badanla waa been, bildhinadan quruxda badanla waa been, noloshan adduunyadu waa been oo waa khiyaali. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq baa Ilaahay yidhi. War waxa agtiinna yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaad agtayda soo dhigataan baa baaqi oo wax initaraya baa Ilaahayna leeyahay. Mushaahadaad waxay ishaadu ay qabanaysa bay shareecaddu ku leedahay, ha ku kalsoonaan. Waxa Ilaah iyo Nebi Maxamed kaaga warrameen ku kalsoonow. Meheradaada waad arkaysaa inaad meheradaada ku liibaanaysaa, ku kalsoonaan, laakiin waxaad ku kalsoonaataa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Ilaahay waxa uuna leeyahay salaaday liibaantu ku jirtaa. Qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Xaqiiqatan dadka liibaanay baa Ilaahay leeyahay waa dadka iimaanka leh. Haddii iimaanka lasii sharxayna waa kuwee? Waa kuwa salaada dhexdeeda markay tukanayaan ku khushuuca baa Ilaahay yidhi. Marka mushaahadaad waxay isheennu ay qabanayso oo dhan baa lagu leeyahay ha ku degmin, ha ku degmin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Macnaheedu waa maxay? Noloshan adduunyadiiyo bidhbidhkeegu yuusan nidegin baa Ilaahay leeyahay. Ha ku degmina, run maaha, waa dhallaanteed. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa arkay maalin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo cawyar ku seexday, deedna dhagaxdiina ay feedhaha ka qabatay nabigeenna sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu sare kacay, Cumar oo dul taagan oo lilmeynaya buu arkay. Cumar, waa maxay, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, ma adoo rasuul Ilaahaya Ayaa maaragtaana ku jiifa buu yidhi, maaragtaana cawda oo weliba dhagaxdiina feedhaha raad jidhkaaga ay ku reebtay. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, aniga nebinimadeeda maad ka shikaday? May, kama shikin buu yidhi, nebi inaad tahay waan ku garanayaa, laakiin waxaas ku kay qaban la buu yidhi Kisra iyo Qaysar iyakoo gaalo ah sariirahay ku seexanayaan inay dahab ay noqdaan, adigoo nebi rasuul oo Ilaahay jacaylkiisiiyana inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, taabaa sukay qaban la buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyaku adduunyada qaataan, inakuna aakhirada iska qaadano? Bal fiirso, wuu noo kala dooray nabigeenu sal alla alay slam inay iyaku adduunyada qaataan oo 60-kaa sano, 70 sano, 80 sano siday doonaan ay u socdaan, waxay doonaan ay cunaan, dharkay doonaan ay xidhaan, meeshay doonaan ay fadhiistaan, waxay doonaan ay ku hadlaan, oo shahawaadkoogii adduunyada dusheeda ay ku gutaan, miyaanan raalli ku ahayn? Innagana shahawaadkeennu waxay nafteennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, raalli baan ka ahay buuhi, hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi, raalli. Nina adduunyadanu, qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa. Shahawaadku waa maxay? Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa u xakameeyey, oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduud bay shareecaddu ku yeelaysa xuduud. Waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu hadhaafin bay shareecaddu ku leedahay. Cuntadaada shareecaddu way xadiday, sharaabkaad cabbaysa shareecaddu way xadiday, socodkaaga shareecaddu way xadiday, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, dharkaad xidhanaysa shareecaddu xuduud bay u samaysay, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, araggaaga shareecaddu xad bay u samaysay, maqalkaaga shareecaddu xuduud bay u samaysay. Waxaan doonaan eegi maaha, waxaan doonaan ku hadli maaha. Shareecaddu xuduud bay noo yeeshay, xuduud. Waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsah baa Ilaahay yidhi. Xuduuddaa Ilaahay qofka ku soo xadgudbana asagaa naftiisa dulmiyey baa Ilaahay yidhi. Cid kale ma dulmin, ogow. Hadduu qofku diinta islaamka siday u amartay hadduu isagu u dhaqmi waayo, caqligiisa ku dhaqmo, isagaa naftiisa qofkaasi ku xadgudbay, ha ogaado baa Ilaahayna leeyahay. Marka shareecadda islaamka xuduud bay noo yeeshay, xuduud. Arsaaqadii shareecaddu way ku xadido, waxay ku tidhi xalaal un cun, xaaraan ha iskugu dhowaan. Xaaraan haddaad cuntid, jidhkaaga xaaraan baad ku korisay. Xaaraan jidhka ku kora buu nebigu leeyahay, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Way ku xadiday, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliyo dhan ka teg. Waa markay noqoto arsaaqadda risiqaad cunayso, waxbaad eegtay oo tiri waxaas waa xalaal, waxaana waa xaaraan bay shareecaddu ku leedahay. Labadiiba way ku kala caddaysay. Wixii waxaad ka shikiday bay shareecaddu ku leedahay iskaga tago, wixii shiki uusan kaa gelineed hubtay inuu xalaal yahay u tag buu nebigu kaa yidhi. Shareeca maqalkii, ina asamca walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Waxaanad oqoon aad u lahayn ha iskor taagin baa lagaa yidhi ina aadanow, waayo maqalkaaga iyo araggaaga aaladdan aad wax ku maqlaysa adu malihida, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunyada dusheeda aad ku maqasho aakhiro waa lagaa xisaabin doonaa. Araggaagu waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunka dusheeda aad ku eegtana aakhiro waa lagaa xisaabi doonaa. Qalbigani waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Caqliga iyo garaadka waxaad u isticmaasho maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay. Nicamta lagu siiyey oo dhan su'aal baa ka dambaysa. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Socodkii baa lagu xadido, lagaa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arlada korkeyga markaad socotaa Ilaahay ku leeyahay kibir iyo khuyalaa arlada dusheeda ha u soconin. Markaad arlada korkeyga socoto, haddaad arlada dusheeda kibir aad ku dul marto ood xarraga iyo isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa Ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhayside. Bani aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo.
Marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxiis ku bedelaya ayaa tahee. Aayar u soco bay shareecaddu ku leedahay. Socodkiiba lagu xadiday. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama baa Ilaahay yidhi. Socodkii khuyalaaga kibirkana waa lagaaga digay inaad u socoto. Socodka mu'miniinta lagu ammaanina waa socodkee? Arlada markay socdaan baa Ilaahay yidhi sakiina ka muuqata, cabsi bay ku dulmarayaan, ta'ani bay ku socdaan, xasilooni baa ka muuqata, ma degdegayaan. Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat almunawaray nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeen oo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dib dhacay nebiga, uu ka dib dhacay. Oo muxuu kaga dib dhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigaayey, uuna dabraayey. Dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska degan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu yimiday ayuu nebigu ku yidhi: inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi, oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani wata'ani min Allah, degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad, alxilmu walanaa baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baad leedahay, waa labada khasladoodna Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi: ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa la ishor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi: ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebiga inaabtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, uu nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu. Deedna saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuu wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu yidhi maalinkaa waxaan is idhi adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abudujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kolley Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abudujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abudujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegayaa. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoo se sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidai mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn. Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen?
Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo, daacadda Ilaahay buu usii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu usii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwadeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidla waqtigeenni ku dhammaaday. Maanta nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid, inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaadaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi: yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waa run, qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buu yidhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo, dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkii 80 jirku ma isku maqal ba? May. Ma isku arag ba? May. Ma isku quwad ba xagga hadalka? May. Ma isku socod ba? May. 80 jirku wuxuu markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhan, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhan hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaan naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamta Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin: sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, shabaabaka qabla haramika, ghinaaka qabla faqrika buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan intaysan kuugu iman uga faa'iidaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaad dhallinyarada tahay, waayo gabow baa kugu soo socda. Intaad caafimaadka haysa ka faa'iidayso, waayo xanuun baa daba socdoo gadaashiisa iman doona. Caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa, gacan bannaanida. Waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquul. Mashquulku waa maxay? Meherad baad yeelan kartaa, reer baad yeelanaysaa, Ilmaa imanaya, ilmihii baa bukoonaya, iskool buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahanaya, maskiidkuu u baahanaya, tacliim buu u baahanaya, dhar buu u baahanaya, daawuu u baahanaya. Laakiin markaad dhallinyaradaa tahay waad gacan bannaantahay, ogow. Marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Intaad caafimaadka haysatidna he uga faa'iidaysa intuu xanuunku kugu dhicin. Intaad haniga tahay, hanigu waa ayo, amni baad haysataa, amnigu waa nicmad. Caafimaad baad haysataa, caafimaadku waa nicmad. Quut alyowm baad haysataa, quut alyowmku waa nicmad. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, lixaadku waa nicmad. Intaad haniga tahay, deeqtoon tahay, ee weli baahidu ayna kugu badanin, ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay, ghinadaada ka faa'iidayso, Ilaahay la baayac mushtare. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhex baxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish, halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Dabeedna markaa buu yidhi, salaadaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay, way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid, waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biru aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi, labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Bal fiirso salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiiba yahay liqilati cilmihi ayuu yidhi salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay, way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto, waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummadiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhkooga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timide, buur dusheeday ugu timide keligii, si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay, bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doona han samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadda waa cajiib, taqwadda Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhigaas bareegaa qabta soo maha? Hadduu bilaa bareeg noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodii yaa noqoto daciif.
Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay yidhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhaahdaa. Macruufka wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaadhiga waxaa joojiyey qabtaa waa maxay? Waa bariiga fareemka, soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, dukaankan uu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Aqalkan uu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan? Isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, leanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay, kaale ha waxaan doonaa isku samayne, ayuu leeyahay, may anu Ilaahay baan ka baqayaa, naya Ilaahay bay arkayo imaqlaya. Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilmo ayaa caloosheedii galay, ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan? Maya, noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tihi, sheekhaa iga dhalay bay tihi. Walciyaadu billaah, ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timid miskiinka, aqalkii baa laga soo saaray, cariishkii baa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Dabeedna markaasuu leeyahay mar keliya, war maxaa dhacoo la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogin, ma ogi. Naagtanaa kuu timiday, waad ka zinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu le, Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samaynin. Iyadii baa la keeno oo le weliba soo taagan oo le, maanaad idafiraysa, waaba ku hor joogaaye. Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaana Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, sheekh waas naqaanaaye. Markaasuu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhiga buu yidhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usallii, dacuunii in yar idaaya buu yidhi, han tukaday. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya, insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, yaa Rab, yaa Rabbi, waan gafay buu yidhi, anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaa buu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiidh fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar buu yidhi, waad arkaysaa dhibtaan ku jire. Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan, maalinta la qabtana waxay yidhahdeen culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culummada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtee keliyuhu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qadheer lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imanoo casharka iyo akhriya buu odhan, sheekh casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatid. Salaadii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tegay. Ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo, aabbaha waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha, adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba anigay dhalay buu yidhi. Ina Allaha calaa kulli shay qadiir.
Sunnada Ilaahay waa maxay? 3 jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa. 2 jir wixii ka dambeeya aabba, hooyo, hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilma xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku mudo Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer Bani Israa'iila buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhallinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo. Maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato, ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jalla wacala. Marka waalidkana de waad arkaysaa qisadaas, hooyada habaarkeedu uu dhacaa. Marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa, war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan, hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogtahay afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan, way qaadi balaayadii, dhibta ayay kugu soo noqon, dhibta ayay ku soo noqon, dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi, wuu la qalliba baabuurkii, afarta adin buu ka. Carabta ayaa naga fiican xagga curfigaas. Carabta dhaqan waxay leeyihiin, ilmaha yar hadduu waalidkiisa uu ka yar cadhaysiiyo, ma habaartamaan, hadal xun kuma hadlaan. Waxay yidhahdaan: "Allah yahdiik, Allah ha ku soo hadeeyo hooyo, Allah ha kuu naxariisto hooyo, dembigaaga Allah ha dhaafo hooyo, waalidkaaga Allah ha janneeyo." Waa uu cadhoonayaa waalidkii, laakiin hadalka ka soo baxaya u fiirso. Innakana waraaba ku qaaday, daad kula teg. Kan mid baa tidhi, "Alla kan uu idhibe magafo Allah ha gacanta u geliye," bay tidhi. Magafo gacanta u galay, aqalkay ku jirtay bay iibisay. Yaa ishabaaray markaa? Adigoo baa ishabaaray. Marka waalidadana waxaan leenahay, hadday ubadku nagu yar qaldamaan.